Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiir u hadlay dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa sheegay in labada gobol ee deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega lagu fasixi doono ciidamada makalakayaaga, kuwaasi oo uu ku sheegay inay sarreynta sharciga kusoo celin doonaan deegaanadaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjigana, maanta waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerahaya Abiye iyo waxa ay ku sheegeen badda aan idhaahda ee ay damaca ku doonayso dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa dowladda Eritrea oo sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta dalkaasi Ethiopia ay kusoo xidheen dekeda Musawac ee aan idhaahday dalkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa wadamo isu bahaysanaya sidii dowladda Ethiopia faragelin loogu sameyn lahaa xilli ay sheegeen inay dhaqaale xumo soo wajahday gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Xoogaga Faano oo dagaaladii ay kula jireen ciidamada makalakayaaga horumar ballaadhan ka sameeyey iyo weliba khilaafaadka u dhexeeya dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo weliba Ethiopia oo damac xoogan uu kaga jiro sidii ay usii burburin lahayd gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shidi oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Africa. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku horeyneynaa Itoobiyada sare. Kan wasiirka u hadlay muxuu ahaa horta, muxuu sheegay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ninkani waa wasiirka xidhiidhka ee dowladda federaalka Etoobiya. Waxa uu ka warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee maaragtay dalka Etoobiya. Horta dagaaladii ka socday dalka Etoobiya mar kale ayay cirka isku shareereen oo sare kaceen, maaragtay warbaahinta iyo dalalka reer galbeedkuna mar kale ay qayladhaan aada u ballaaran ka muujiyeen. Dagaalo aada u culus ayaa ka socday labada gobol ee ah deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray. Dagaaladan wejiyo badan ayay leeyihiin, waa kuwo faaniya militariga udhexeeya iyo kuwa udhexeeya labada dowlad deegaan ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray, iyadood moodid dagaaladani markii laga fiiriyo dhanka Tigrayga iyo Axmaarada inuu gacantii dowladda ay ka baxday awoodda goboladaasi, oo hadda ay isu hub urursanayaan oo keli ah laba maamul oo labaduba dhaqaale iyo awood ciidan oo tiro badan oo maleeshiyaad badan iyo wixii ay qolo walba militarigeeda ay ka heli jirtay. Tigray waxay isticmaalayaan TDF, Axmaaradan waxay isticmaalayaan militariga ay ku lahaayeen dalka Etoobiya, saraakiishoodii ayaa ciidama soo gelinaya dagaalka. Marka meeshaasi sidii iyadoo laba dowladood ay isdagaalayaan ayaa nalka la sudansaday. Labada qolo waxay isticmaalayaan hubka ugu dambeeyay isticmaalayaan. Waa heer ay dowladdu intay telefishinka soo fadhiistay ay garan weydo waxa meesha ka dhacaya, cidda hogaankeeda ee u ah hogaanka u ah dagaalkaasi iyo cidda maaragtay dabkaasi hurinaysa, iyo dowladdan waxba laga weydiinaynin, iyo duulaan kasii baxaya gobolka Axmaarada oo Baxardaar iyo Goondhar iyo abaabul iyo durbaan laga tumayo, iyo hub iyo ciidan iyo maleeshiyaad iyo dhalinyaro yare hubka loo qaybanayo. Waa dagaal ayna dowladdu qayb ka ahayn. Tigray sidaa si leeg baa ka socota. Marka ninkan wasiirka u hadlay dowladda federaalka Etoobiya markuu ka warbixinayay wuxuu sheegay gobolka Axmaarada iyo gobolka Tigray inuu gebi ahaanba maamulkii dowladnimo iyo maaragtay kala dambeyntii dalka iyo shuruucdii dalka inuu ka xadgudbay noqdeen laba dal oo gaar ayagu isku maagay ay noqdeen, oo maaragtay dee aan dowladda waxba laga weydiin awood sargaal dowladda federaalka halkaa joogan uun amarkiisu shaqayn karin, oo qolo walba halkaas. Wuxuu yidhi waxyaabaha naga soo gaadhayo, yidhi, furmaha hore ee deegaanka Tigray iyo deegaanka Axmaarada waa kuwo, wuxuu yidhi, keenaya buu yidhi maaragtay inuu wadajirkii dalka inuu khatar ku jiro, sababtoo tahay hadduuna sargaalka Etoobiyaanka halkaa jooga asagii baa la amri kara. Ka war ninkii taliyaha militariga halkaa jooga Etoobiya ayaga intay dhegta soo qabtaa ma amrayaan, waryaa gal dagaalka leeyihin. Axmaarkii wuxuu leeyahay waryaa qorigeysa inuu kaa farmaroojiyo inuu dagaalka geliyo oo dee adugu ku toogan ninka militariga wuxuu leeyahay hadduu diido dagaalka inuu galo ka qaybta Axmaarada jooga ayaga baa dili, kii Tigrayga ka jooga waxay leeyihin ama hubkana seebka ka qaadanayaan militariga ama galba dagaalka dhahayn. Marka wuxuu yidhi xaaladdu farahay ka baxday buu yidhi labadaa gobol. Marka isagoo warbaahinta qaranka la hadlaya wuxuu sheegay saacadaha soo socda inay dowladda Etoobiya tallaabo qaadi doonto. Tallaabadaas maxay tahay? Wuxuu yidhi waa sarreynta sharciga, waxaana lagu faragelin doonaa buu yidhi, cid kasta way ka daalacan kartaa. Wuxuu yidhi waxaa lagu faragelin doonaa gobolka Tigray iyo deegaanka Axmaarada. Muuna kala reebin, muuna dhihin gobolka Axmaarada. Dee waan ogeyn gobolka Axmaarada markii hore dagaal baa ka socday oo u dhexey faaniya militariga, dowladdu halkaa duulaan bay ka waday, laakiin waxaad moodaa wixii jiha kale u yeeshay, jiha kale u yeeshay.
Ciidankii dowladdaaba intii markii loo diray gobolka Axmaarada iyo siyaasiyiin Axmaara iyo saraakiil Axmaara ay afduubayaan xog intii uniform dadka maleeshiyaadka uniformka xidhaan bay leeyihiin galaa dagaalka Tigray baa dagaal kula jiraa. Marka wuxuu yidhi halkaasi howlo culus baa ka socda, annagu wuxuu yidhi sarreynta sharciga isticmaaleen ayaa militariga Ethiopia waxay gudaha u geli doonaan buu yidhi. Xataa muuna dhihin way aadi doonaan, wuxuu yidhi waxay gudaha u geli doonaan labada deegaan si ay sarreynta sharciga iyagoo isticmaalaya kala dambeyntii si ay u soo celiyaan buu yidhi.
Marka deegaankan Amxaarada dagaal baba ka holcahaya, Tigreeguna fara caaradood bayba ku taagan yihiin. Marka faragelinta Itoobiya dhanka Amxaarada ooga laaban maxay tahay? Ciidamadii waa kuwa isdhiibahaye, dee xaaladdu ayba qar iyo qar ayba taagan tahay. Marka waxyaabaha hadda ay u soo dhardhiganayso Itoobiya iyo Abiy iyo Oromada maxay tahay?
Waxay tahay markii hore waxaa isdagaalayay niman faana oo dowladdu ay u taqaanay argagixiso, ciidankii ay dirtana ay si toosa ula dagaalamayeen, meel laga hago meel loogu soo aado control ay ahayd. Hadda controlka lumay. Marka controlka wuxuu lumay, ciidankii dowladda ee dagaalka loo diray ayaa looga faa'iideysanayaa qabiili oo Tigrayga baa qaylay. Tigrayga waxay leeyihiin ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo Axmaara ka kala dagaalamaya, ma fahantay? Marka Tigraygi midkay arkaan, hadday military arkaan, hadday Axmaar arkaan, waa isku soo dilayaan. Tigraygii kuwii militariga waqooyigooda joog gobolkooda joogay hubkay ka urursadeen, waxay leeyihiin ama dagaalka gala ama gobolka naga ka baxa. Waxay ku qasbanay hadday soo baxaana kuwii Axmaaradaa dili oo iyaguna dagaalka dib u laba gelinaya. Marka meesha jaha wareer bay noqotay, waxay noqotay inaan dowladdii ay farahooda ka baxdo labada maamul bes ayagoo ay qolowba awoodeeda isticmaasho, dowladduna aynu wax saameyna ku yeelano gobolkaas dagaalada ka socda iyo dhanka loo socdo iyo dhanaan loo socon, inay dowladdu ku dhex wereertay. Marka dowladdu waxay rabtaa inay iyadu ay gacanta ku qabato dagaalada socda, kuwa iyada ay hogaamisa uu noqdo say u noqon ama kuwa Axmaara oo faanadeeda iyo waxay isla lagu socdaan ama Tigreeha loo socdo, laakiin waa in la kala saaro meesha yaa dagaalamay yaan dagaalamayn. Marka dowladdu waxay tiri halkaasi farax ayaa ka baxday, howlgal baana bilaabaynaa militariga Ethiopia ay kula wareegayaan labadaasi gobol. Ani lamaha inay militariga Ethiopia intii la amro labada gobol ay la wareegi karaan, sababtoo tahay boqolaal jeer ka badan bay amreen ciidanka militariga Ethiopia oo muddo u qabteen inay ku soo afjaraan gobolka Axmaarada, waxba ka qaban waayaan. Tigrayn hadalkiisa haba sheegin, laakiin hadda dhawaaqa wasiirka ka soo yeedhaya waxaan malaa waa mid laab qaboojisa, laab qaboojis inuu yahay. Hadda xalay markuu ninkaasi uu warbaahinta Ethiopia la hadlayay, ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu joogay, ra'iisul wasaaruhu saaka dalka uu iskaga tegey. Wuxuu yidhi niman intuu saraakiisha isku yeedha ammaanka sii suga buu yidhi, Rwanda booqasho gaaban oo degdeg ah yaan ku tegayaa. Saaka waxaan arkay isagoo Rwanda ka degay arkay oo Rwanda si weyn loogu soo dhaweeyey. Inkastoo walaa waxaan ka qayb galayaa xuskii, muxuu yidhi, 1998 meel 84-tii xasuuq halkaasi ka dhacay oo Rwanda waagii dagaalkii ahliga Ha, dagaalkii ka socday ayaan ka qayb galayaa maanta halkaa xaflad ka dhacaysa ayaa lagu casumay, isbahaysi amni oo dhanka amniga aan leenahayna ayadan heshiis baan soo gelaynaa buu yidhi, waxyaabo badan baan u tegayaa.
Waa 90 iyo dhowrka, haya.
Si kastoo ay ahaatee Ethiopia way gelgelinaysaa faragodow, xaaladdu aad iyo aad bay u kaatay. Warbaahinta Axmaaraduna waxayba leedahay ee labadii maalin ugu dambeeyey dagaaladu waxay noqdeen kuwo aan loo kala kicin oo nalka la isu dansaday, internetka ka go-an goboladaasi, korontadii baa ka go-an, waxa la maqlay kaliya waxay leeyihiin waa qoriga afkiisa iyo iftiinka ka soo baxaya oo kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena bartaan YouTube-ka nagaga taxan. Doctor Shidow, haddaynu dib ugu noqono dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo dowladdu abaabulayso. Marka banaanbaxyadani maxay ku salaysan yihiin?
Banaanbaxyadan horta banaanbaxyadan waxaa la shaaciyey habeennimadii xalay ahayd ayaa la shaaciyey.
Ay, waa kuwa qasaba.
Oo waraaqdan xataa waan akhriyey loo diray maaragtay maamul magaalooyinka iyo kuwa gobollada iyo dhammaan horjoogayaasha loo diray. Waan akhriyey waraaqda. Waraaqdu waxay ku salaysan tahay laba ajende. Mid waa mid ay dowladda deegaanka Soomaalida ay dhex gelinayso oo iyadu danaheeda gaarka ay u wadato waaye. Midna waa mid loogu magac daray taageerida Abiy Axmed rabitaankiisa dhanka badda cas.
Oo waa si qasab dee.
Waa qasab. Dadka Soomaalida waa looyahay, Soomaalidu way soo ogtahay.
Haya.
Dadka Soomaalida isku hal cadow bay leeyihiin, isku hal mabda' bay leeyihiin. Ka Jigjiga jooga iyo ka maaragtay Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, isku hal dareen bay leeyihiin. Inay Ethiopia duulaan tahay dad Soomaalida qabsatana nin walba Soomaaliya wuu ogyahay, laakiin dee caloosha shaqayste maaragtay raban nimankan Axmaarada inuu Ethiopiaankan, nimankan Ethiopiaanka naas nuujiyo ama danihiisa siyaasadda gaarka asagu ilaashanaya ayaa waxaan sameynaya. Waa loo yahay dad Soomaaliyeed inay dadkan deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, waa dadka Ethiopia la dagaalamay, waa dadki inta cimrigooda soo jiray meesha ay Soomaalidu ay weerar 60 60-kii ilaa in maanta ay xorriyadda qaatay ay nabad ku nool yihiin, ayagu colaad iyo dagaal ku jiray. Nimanka intaa la dagaalamayeen ee abooyahooda hooyayowgood dilay maanta ma dhahayaan waxaan u sacbaynaynaa inay bad socdaan oo dhul Soomaali ay duulaan ku yihiin. Taasi inay suurtagaleen cid walba ay garanaysaa, laakiin dee siyaasi ayaa yaa maaragtay dadkan cadaadinaya. Waxaa loogu magac daray taageerada Abiy Axmed ee badda cas.
Oo ciyaalkii iyo haweenkii iyo shaqaalihii dowladda waxbaa lasoo bixiyey oo lale hor orda, inkastoo dadka meesha yaacaya ay ciyaal iyo haween yihiin. Muuqaalada waxaa laga dheehanaya waa ciyaal iyo haween, sababtoo nin oday ah oo garaad ah ama ugaas ah ama suldaan ah ama sayid ah dadkan soo hor istaago ma dhahayo annagu waxaan rabnaa badda, annagoo Etoobiya ma dhahayo. Dee afkiisa ma qabata de waxa sha aad ku hadlaysa maantana iyo waxaad maanta ku sheegayso isma yeelanayaan. Laakiin waxaan Mustafa ayaa soo diyaariyey, wuxuu yidhi dibadbaxyaa la dhigayaa. Dibadbaxyahaas waxay ku saabsan yihiin taageeridda dowladda Abiy Axmed oo lagu taageerayo inay Etoobiya bad hesho. Middaa kasokow baa la yidhi waa in dibadbax markuu socdo uu weji kala yeesho. Marka hore Abiy baad ku bumbuuninaysaan, kadib xadhkaha ayaad goosanaysaan, waxaad bilaabaysaan CMC dooni mayno, waa Cabdiile, Tigray dooni mayno, TPLF shaqeeye dooni mayno, barnaamij noocaas baad dhex gelinaysaan.
Waa garta.
Hadda Wareer dibadbax baa ka socday, waan daawanayay.
Waa garta.
Nin reer Wardheeraa soo geliyey. Waxay ayagoo yaacay mar waxay leeyihin Abiy Axmed ha guulays, TPLF dooni mayno, CMC dooni mayno leeyihin.
Ha, waa tanaa uga faa'iidaysanaysa marka dee.
Ha, tan Cagjar baa uga faa'iidaysanaysa.
Waa garta.
Marka kuwa laleeyahay waa guddoomiyaha gobolka Doolo yaa hor ordaya, wuxuu leeyahay waan ka raysanay. Meeshuu dhihi lahaa Etoobiya bad bay rabtaa, yaa wuxuu la soo istaagay waan ka raysanay Tigray, waan ka raysanay TPLF, waan ka raysanay kooxda la shaqayn jirta, barwaaqiya nabad baan galnay, Wardheer wakaa doog bay noqotay, way cagaaran tahay, xabsiyadii oo dhan baan xidhnay, balaajuu akhrinayaa. Waa nin la daba taagan yahay, dee dheh baa laleeyahay waxaas dheh. Inkastoona Jigjiga dibadbaxyo ka socon, laakiin aan codadka dhegeysanin, laakiin Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Afdheer ma ahayd, dhowr meelood baan arkay oo dibadbaxyadu ay ka socdaan oo laleeyahay dooni mayna TPLF. War TPLF maxaad dooneysaan? TPLF kuwii ay ishayeen baaba yaba iscafiyeen, idinkii nima soo socota TB niman ba ishayaan hadda. Waxay ishayaan nimanka Oromada iyo nimanka Axmaarada ishayaan. TPLF waa run, dhibaato way geysteen, dadka Soomaaliyeed way gumaadeen, waa niman gun aha, niman maaragtay maaha niman fiican maa nimankaasi iyo ciddii la shaqaysaba, ma fahantay? Laakiin sida ay tahay idinku adaad qaylada hadda kale inama ogaba, inamaba ogaba baya taa waxaa tahay ninaan ogeyn inaad ka qaylado, dee waa wax adigu gaara. Laakiin in Cagjar baa dareema baan u malayn, ma garanayo, ma culays ma TPLF oo dalka Etoobiya usoo socoto arkay, ma garanay. Siyaasadda Etoobiya way iska dhib badan tahay. Hadda waxaan arkay 42 dal waa golaha ammaanka ee Qaramada yaa ka fadhiistay. Waxay dhaheen xaaladda Etoobiya wax loosii adkeysan kara ma ay dheheen. Waxa ka socda waxay dhaheen waa dee xasuuq meesha ugu dambeeyey ayaa ka socda bay dhaheen gobolada deegaanada Axmaarada iyo Oromada iyo Tigray, saddexdaa deegaan bay soo qaateen. Waxay dhaheen dowladda ra-iisul wasaaraha Etoobiya bay dhaheen waa mid, waxay dhaheen way ndhalaadahay, way dhagalaadahay bay dhaheen, labadaba way ka dhagala, labadaba waa eber bay dhaheen. Bini-aadmiguna waa dhagahaas wax ku maqal iyo indhahu wax ku arko. Marka waxay dhaheen labadiiba male bay dhaheen. Waxa dalkeeda ka socda iska indhatiraya korneelku. Korneelku waxaa gurigiis markuu galo internetka wax walba iska xidhaaba, wax walbaba inuu wax dhegeysto oo maqlo oo xaaladda dalka uu arko uuba iska qariyaabaa laleeyahay. Cidda u sheegtay xaalad dalku waasaan wax xun u sheegtana uu diliba, wax xabsi uu dhigi wanaaguni sheegay adi waa nabad deegaanka Axmaarada Tigray waa nabad, meel kasta aaba ciidankeena ka taliya dheh, saasuu ku leeyahay. Adduunkii diblomaasiyiintiina wuxuu leeyahay tani waa nabad, waxa meesha laga soo sheegayana isma laha. Marka dalalkaasi waxay codsadeen in Etoobiya xaaladeedu ay tahay xaalad aada u adag, faragelinna loo baahan yahay ay soo jeediyeen wakaas.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya horta waxa weeyaan wadadii burburkay qaaday muddo dheer bayna, ma garanaysaa, waxaan ay lagu isku celcelinahayo reer galbeedkunbaa waxaan isku hayay. Waxa weeye nimankan Oromaduna hadda waa niman salfudeed Ilaahay ku mashaqeeyey oo aan dowladnimo iyo nidaam iyo waxba ka garanaynin. Wataa ummadii Soomaaliyeed durba arbac isku siisay. Eritrea waxay tiri markab baan qabanay Etoobiya ay leedahay. Markabka markab dagaal baa mise waa markab shibil oo shacab ay leeyihiin oo yacni miska shibila miya oo dowladdu leedahay? Waa markab noocee ah?
Waa runta, Eritrea warbaahinteeda kasii daysay sida sawirada iyo muuqaalada laga soo qaadayna, markabkaasi dekeda wuxuu kusoo xidhay Masawa iyo kusoo xidhay. Markabkani horta waa markab Etoobiya laga leeyahay, waana markab ganacsi. Si lama filaan ayuu dekedaas ugu soo xidhay. Markabkan waxaa ku qoran Gambela ayaa ku qoran, Gambele ayaa ku qoran. Wax la yaab kale waay. Gambele waxaan ognahay, saan filaya, waa dowlad deegaan dalka Etoobiya ka tirsan, soomaha? Laakiin maraakiibta ma ganacsatada oo soo gadatay baa ku qorata magacyada?
Waxaa jirta 11 markab oo maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada ee ganacsiga oo 10 sano ka hor Etoobiya ay soo iibsatay baa jirta. Maraakiibta marka waa maraakiib ganacsi weeye.
Itoobiyana soo iibsato ayadaa iskale. Marka waxaa lagu qoray Gambela, Jigjiga. Hadda markab Jigjiga la dhaha jiro asagana, markabka Jigjiga, markabka Gambela.
Reer Jigjiga Iskale miya?
Ma laha. Marka Jigjiga hadday markabkaa leeyihiin iyo dowlad deegaanka Soomaalida waa horeyba hadee.
Taajir lahay.
Waa horeyba hadee wax badan iska bedeli lahaayeen.
Ay.
Maya, waa dawa afka dufa magacan bay kaa wataan.
May dalka dhulka ku haystaan ayagaa aaminsan ay leeyihiin.
Ayaga baa iska saaba.
Ah, ada waxba lagama weydiinaya.
Waxba lagama weydiin. Markab Jijiga, markabka Gambela, markabka Amhara, markabka Tigray, wax noocaasay ku qorqorteen.
Ay.
Marka waa maraakiib Etoobiya oo ganacsi oo wadamada kalena wayba ka shaqeeyaan.
Ay.
Marka waa maraakiib xamuul qaado, maraakiibtan waa weyn weeye de maarata wadamada isaga kala goosho wey.
Waan garta.
Marka markabkaas weye. Marka markabka Etoobiya ee Eritrea maxay ku sheegeen marka?
Eritrea markabkaas hadda gacantooda ku jiraa.
Haye.
Eritrea Ethiopian aad bay iskugu xun yihiin.
Haye.
Aad ayay iskugu xun yihiin.
Haye.
Xaaladooda ma sahlana.
Haye.
Eritrea de waxay ka yeeli doonta mooyi.
Haye.
Eritrea waa niman gaajaysan oo saan ogsoonahay ganacsi furfuraana kama jiro.
Haye.
Nimankan waxaa iska haysta un militariga uu Asiyaasi Afwerki hogaamiyo baa iska haysta. Sidaa tahay Eritrea waxay leedahay waa wixii jawaabah gadaal baan kasoo sheegi doonaa, laakiin markabku markab hubaysanna ma ahayn, marka waxba markab ganacsi buu ahaa. Gambelana la lahaa markabka magaciisa. Ganacsigii rarkiina waa laga dejiyey, hawshana way socotaa. Marka waxaan leeyahay waa qalimo ay Eritrea heshay. Ilaa xoolo Ethiopian baa kusoo galeen. Waa qalimaan umalaynaya inuu yahay, waa niman nasiib badan baan umalayn. Marka Eritrea iyo Ethiopia way isla joogaan, waana loo baahan yahay Ethiopiana dee inay sida iyaduna jawaab uga bixin lahayd, inkastoo laga yaabo inuu dad rayid ah u raraa oo ay nimanka Eritreanku ay iska fasaxaan. Haddana sidaa ay tahay markabkaasi dekedaasu ku xidhay, hadalhayn weyn baana ka dhalatay. Warbaahinta Eritreana si weyn bay uga hadashay, tan Ethiopiana way ka hadashay inuu markabkaasi halkaasi gaadhay. Dowladda Eritrean baana laga warsugayaa waxa ay ka yeelaysa iyo go-aanada kasoo baxaya, inkastoo Eritrea waayadii ugu dambeysay ay waday diyaargarow aada u ballaaran oo dhanka badda ah iyo dhanka maaragtay beriga oo laleeyahay qoladii Ethiopianka baa wereeray oo intay siyaasadii baahday Ethiopia oo kontaroolkii dowladnimada Ethiopia lumay ayaa maalinba meel loo yaacaya oo hadal iyo hadda fiiri Ethiopia waxay ka hadashay, waa tii jawaabta ka bixisay safiirkii la eriyey. Waxay ku macnaysay inay Muqdisho waxay ka xanaaqday ma garanayna dheheen, waxaan samaynay mama garanayno Muqdisho hadda wax kale ma dhahayaan, waxay ku leeyihin Muqdisho waxay ka xanaaqday ma garanayno. Marka hadalkaas wuxuu ku cadaynaya horta waa jees.
Waa jees jees.
Midda kalena uu ku jiraa, waxaa la dhihi karaa waxay u aaminsan yihiin dalka inuu dowlado badan yahay oo dowlad walba gaar ayagu oo la xidhiir karaan. Marka Puntland heshiiska ay la galeen iyo tay Somaliland la galeen inay u arkaan dowlado gaar ah, Muqdishona ay dowlad gaar ah u arkaan. Marka waxay leeyihin Muqdisho maamana imanine, Muqdisho safiirka maxay iskaga soo caydhisay Hargeysa, safiirka mayna iska soo caydhinin.
Saasay leeyihiinba.
Halkaasay taagan yihiin. Marka waa hawshu aad iyo aad bay adagtay.
Weligaa ma maqashay ninka lagu magacaabo Shidow, ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa?
Waa maqlay.
Ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa.
Hortaa waxaan aqaan.
Markuu arkay inaad xoog ka liidatay uu dee maaragtay geedada hadduu kugu qaato uu musku kula kori karo, dee marka horeba xana la kariba mahayaba.
La kari maayo.
Xaaraan bay ka tahay.
Inaad hal mar taabto saa u daabto dooniba.
Inaad hasaa toobto doonaya. Haddii laakiin aad maxaan ku dhahay marka kuuskuusinaya isla leedahay wixii maaragtay jagaf aad tahay, wuu ku dhegeysan maaha.
Hay. Maxaa uu ku dhegeysan?
Wuxuu dhihi wallahi ninkan maaragtay foodu kaa maleega.
Hay.
Etoobiya horta waxaa weeye, Etoobiya wax badan baynu ku dheeraanay.
Waan gartay.
Horta Etoobiya waa iska gun wey.
Waan gartay.
Yacni waxaa u dheer nidaamkan qowmiyadaha iyo waxan iyo ama Oromahada ama Tigraha ama waxan ahaatee, horta waa gun wey.
Gun waa gunnimada ka sameyn.
Waa gunnimada ka sameeyeen Oromada afka gudin baan ugu sii daran.
Hay.
Gunnimada waxaa usii dheer dhaqan xumo.
Hay.
Dhaqan xumo ayaa usii dheer.
Yaa usi dheer. Hay.
Etoobiya waynu naqaanaa in badan baa yaa dowlad deegaan kale la dagaalamay.
Hay.
Etoobiya waxay taqaanaa waxaa weeye marka ay tallaabo xaggaaga kusoo qaado inaad laba tallaabo qaado.
Waan gartay.
Etoobiya sideedaba waxaan madaxa waxay rabtaa dhaqan aan adduunka ka jirin baa ka jira Etoobiya.
Hay.
Etoobiya waxaa dhaqankeeda wuxuu yahay ninka sumada arkin saraakiisha iyo qorshaheed iyo waxooda walba iyo dadka shacabka markay soo galaan waa inay madaxa saa u fuururiyaan. Ishi gaashi baa la dhahaa mogta, ishi gaashi ninka magaciisiga ishi gaashi intaa dhahdo madaxa saa hoos ugu fuururini.
Hay. Hay.
Soomaalida marka, Soomaalida horta waa dad dulloobay, dad Ilaahay intuu dulli dul dhigay qabyaalad iyo qurun iyo wixii iyo hoggaan xumo dul dhigay wey.
Waan gartay. Hay.
Maadaama ayagu is cunayaanoo dad dulli ay noqdeen, Etoobiyaanku haddee Soomaalida maba arki karaan cunsurka Soomaaliga la yidhaahdo dagaalkii 77-ka iyo weligoodba dad shacabahoo ay gumaystaan inay u noqdaan bay damceen.
Maba arki. Hay.
Ilaahay baa wuxuu usoo bixiyey nin la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre usoo bixiyey.
Ilaah ku naxariis.
Haa.
Siyaad gadaashii biyo ma nacbin.
Haa, Siyaad Barre Ilaahay baa usoo bixiyey.
Hay.
Waxa weeye Sidii Khaalid bin Waliid oo kale, markay saxaabada taariikhda la akhrinayo kale yuu ahaa horta ninkaas.
Mm. Ha. Hay.
Abaalkood buu fur ugu shubay.
Waan gartay.
Waa tii, ma garanaysaa, Addis Ababa wax yar loo jirsaday iyadoo, ma garanaysaa, caydhinka cunaysa.
Hay.
Waa tii cashar waaweyn loogu dhigay.
Hay.
Hadda kahor baad iga maqashay baan u malaynaya dagaalada dunida soo maray kuwooda taariikhda galay yaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii lagu daraa.
Mm. Hay.
Dad marka laba dhinac baa jirto, dad aan dowlad aqoon ahayn hogaankii dalka Soomaaliya muddadii uu soo maray horta way heleen.
Mm. Hay.
Kii dowlad aqoon ahaana looma ogolo, waa nin reer hebel oo reer qansax.
Marka nin aan talin jirin markuu yimaado waay kii talin jiray baxday ba.
Arrinta marka meesha taalla waxa weeye, Itoobiya waxay leedahay dhulkaan rabnaa, baddaan rabnaa.
Mm. Hay. Waan gartay.
Dadkan shacabka ah waxay rabtaa waxay gumaysato rarato iyo waxay layso iyo waxay kharibtay rabtaa.
Hay.
Itoobiya marka warkeeda way caddaysatay.
Waan gartay.
Qoladan midgahee afka guduudan ee aan rag aqoon ahayn way caddaysteen, waxoodii iyo qorshahoodii way caddaysteen.
Mm. Mm. Waan gartay. Hay.
Soomaalida kuu soo hadhay.
Hay.
Soomaalidu hoggaankeedaan kuu sheegay.
Mm. Hay.
Hadda Nairobi markaa tagto, Nairobi markaa tagto dadkaan tegin baan u sheegaynaaye, wasiirada kuwii hore, kuwii dambe, kuwa la caydhiyey, kuwa hadda jooga, maya, dhammaan backline iyo waxay ku shaahaynayaan, ma garanaysaa, iyo xaafada gaar ay ku shaahaynayaan.
Mm. Hay. Mm. Mm. Kuwa hadda jooga dhammaan dalkaas ku shaqeynayaan. Hay.
Mid walbaba saddex saddex falay ayuu yay ka gateen.
Yuu gatay nin walba muxuu leeyahay meeqa gurigood magaalada ku leeyahay? Hay.
South iyo South B iyo maxaan ku dhaha backline, waxaasoo idil bay waxay ku wada guryo ku wada leeyihiin.
Hay.
Guryahan la xaysiinaya hadda internetka ku aragtaan, ayagaa dee shirkadaha kambaniga waxbay ka leeyihiin, wayna degayaan.
Iyaga iskale. Waan gartay. Hay.
Carruurtoodii nin walbaba soo qaatay.
Hay.
Hadda waxaa la ii sheegaya
Waxay ku caddaynaysaa arrintaas waxayna ka dhex galeen in aan dalkii Soomaaliya mustaqbal laga lahayn, siyaasi hadda joogay ku hortoon uun rabin dhaqaalana geliya hantidiisana gasho dega iyo deegaan u noqoto waa laga gurayaa meesha.
waa laga gurayaa.
Hay.
Hadda been kuma sheegay, 6dii bilood ee ugu dambeysay war baan ka hayaa.
Hay.
7 sargaal, boolis ba ha u badnaadeen, saraakiisha booliska ba ha u badnaadeen, 7 sargaal baa xaasaskoodii keentay.
Mm. Hay. Mm. Waan gartay.
Waa 7 sargaal oo dowladda u shaqaynaya.
Ilaa oda war xagee geedi loo
Mid walba Uganda xaaskiisa ka soo dejiyey si tartiiba hoose ayuu Nairobi u soo geliyay.
Nairobi soo geliyey.
Waxba magacyadooda sheegi mayna.
Hay.
Nin walbaba waxa weeye xaaskii halkaasuu dejista, isagiina wuxuu ku leeyahay Muqdishoan joogaa, wax kalena uma joogo.
Hay. Waan gartay. Biil buu soo diyaarinaya.
Biil maaha, biil goormaa laga tegay?
Biil waa laga dhargayay.
Maya, lacagu iyo wuxuu shirkado ku galuu doonayaa ee dal Soomaaliyeed meesha uma joogayo inuu dhiso.
Hay.
24 saacna wuu qayliyahaya.
Waan gartay.
Madaxda horta Soomaaliyeed kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda joogaba haba sii kala daraadeen waddadaasi qaadeen.
Waddadaas qaadan. Hay.
Anigu ma garanayo nasri Ilaahi goor uu imaanayo ummadda Soomaaliyeed, anigu ma garanayo.
Mm. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed marka Itoobiyaanku inay si say doonaan ula hadlaan, waaga dambana ayba dhahaan, ma garanaysaa, dee dumar baaba tihiin iyo waxaan macnaba lahayne, maxaaba tihiinba dee wayba dhahaan ba Itoobiyaanka mogtahay, wax macno laa tihiin ma jirto.
Mm. Way dhahayaanba, way dhahayaanba. Mm. Hay.
Marka waxaani ood dhacma si u kala koraysaa loo kala qaadaaye.
Mm.
Waxaani sideedaba hoggaanku hadduu kaa xumaado waa dhibaato.
Dhibaato. Hay.
Hoggaanku hadduu kaa xumaado waa dhibaato.
Waa dhibaato. Hay.
Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo.
Mm.
Waxaa jirta taariikh baa jirta.
Hay.
Taariikhda marka dib loo akhriyana wax badan bay cashar ina baraysaa.
Mm. Hay.
Dowlal Umawiya, dowladdii la odhan jiray Islaamka, waa dowladdii ugu horreysay ee dunida Islaamka ka talisa.
Mm. Mm.
Waxaa la yidhaahdaa 49 imberatoriyad baa dunida soo martay.
Hay.
Imberatoriyad waxaa la yidhahdaa waxna waa dowlad, waxna waa imberatoriyad.
Hay.
Imberatoriyadda waxaa la yidhaahdaa xilligii Ingiriisku dalalka uu gumaysan jiray Afrika iyo meel walba gumaysan jiray, calanka Ingiriisku meel kama dhicin.
Mm. Hay.
Imberatoriyad baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Waddanka la yidhaahdo Midowgii Sofiyeetood imberatoriyad buu ahaa, oo waddan aad u weyn buu ahaa, imberatoriyad buu ahaa.
Hay. Hay. Hay.
Yacnihii waxa weeyaan intaasoo waddan waddan yaana dhihina ka qaara ka qaara ayay dowladdaas xukuntaa.
Hay.
Dowlad Umawiya marka waa dowladda shanaad ee ugu awoodda badneed ee dunida soo martay bay ahayd.
Hay.
Marka niman waxaa hogaamin jiray heer Cabdilmalik la yidhaahdo, niman aduuda hasba bedelaane, Cabdilmalik bin Marwan iyo nimankii heer Umawiyiinta ahaa ayaa hoggaan ku ahayay.
Hay. Yaa hoggaan ku haya. Hay.
Umawiyiintu marka waa qoys yaroo boqortooyaa bay ahaayeen.
Hay.
Iyagoo xilligaa jooga waxaa hoos tegi jiray dowlad Umawiya ninkii dhibka badnaa Xajaaj bin Yuusuf ayaa hoos tegi jiray, oo dee wuxuu ka talin jiray Ciraaq iyo waddankaasuu ka talin jiray.
Mm. Ha. Mm. Hay.
Waxaan ka wadaa iyadoo dulmigu iyo dhibku iyo jawrku iyo dulinimadu iyo meel walba islaamkii dayacan yahay oo halkaa marayo, ayaa waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis baa soo baxo, taariikhda aad ku maqashay.
Mm. Hay. Mm. Hay.
Cumar bin Cabdilcasiis markuu soo baxay, waa nin dee waxa weeyaan Cabdimalik baa adeer u ahaa, oo ninkaasa adeer u ahaa, waa nin boqortooyada ka soo jeeda.
Mm. Hay. Hay.
Laakiin nin wuxuu ahaa milahoo akhriya adduunba ma garanaysaa, Ilaahay makansiiyey buu ahaa.
Hay.
Nin xooladayda iyo nin adduun ma garanaysaa waxaa raadinaya ma ahayn.
Mm.
Haddana sumcaddii iyo karaamadii iyo aakhiradiisa adduunkiisaba Ilahay baa isugu daray.
Mm.
Maalinkii lagu wareejiyey dowlal Umawiya, maalinkii lagu wareejiyey isagoon dhaxaltooyada boqortooyada aan lahayn, ayuu adeerka ku wareejiyey, ninkaas ubaan filahayaa buri inuu samata bixin karo.
Mm. Mm. Hay.
Maalinka ugu horreysay markii lagu wareejiyey, wuxuu caydhiyey ninkii qaa'idka ugu sarreeyey ciidamada dowlal Umawiya yuu caydhiyey.
Mm. Hay.
Khaalid bin Maxamed baa la odhan jiray.
Hay.
Khaalid bin Maxamed waa nina ay isu dhow yihiin, wax ka xiga ma jirto.
Mm. Waan gartay.
Waa ninkii dad isu xigeen wey.
Hay.
Waa taliyihii guud ee ciidamada wey.
Waan gartay.
Waa ninka waxaa la yidhi afar dowladood oo reer Umawiyiinoo soo maray, dowladihii wadamada ka jira, ama Ciraaq ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay Yurubta bari ha noqoto ama Afrika ha noqotee, dowlad aan jizye iyo u keenin hanti iyo lacag iyo dahab iyo diinaar aan u keenin, dowladdaas dhulku la jiri jiray madaxdeeda.
Mm. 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 Waan gartay.
Ninka noocaa ah maalinkii Cumar bin Cabdilcasiis la keenay dhulkuu la jaray.
Mm. Waan gartay.
Masaajidka intuu ka istaago wuxuu yidhi: "Allahuma inii wadactu Khaalid ee falaa tarfacaha abada."
Mm. Hay.
Ilaahayow Khaalid dhulkaan dhigaya abadankii kor ha u soo qaadin.
Waan gartay. Wuu habaartamay ninkaas.
Wuu habaartamay.
Hay.
Waxay dhahaan culummadu, waxay dhahaan kutubta tafaasiirta, waxay dhahaan Ilaahay baa aqbalay Cumar bin Cabdilcasiis ducadiisiiyo.
Mm. Mm.
Ilaahay baa aqbalayo.
Mm.
Waxaa la kala garan waayey ninkii inuu meyd yahay iyo inuu nool yahay, asagoo qashin qofka gurhayo baa la arkay.
Mm. Ku fogaatay baasha.
Waa taliyihii guud ee imberaadoriyadda hadda ogow.
Hay.
Hadda waxaan oga gol leeyahay, ma jirtaa nin kuwan u dambeeyaba ha noqdee nin maxaan ku dhahay hogaan qabta kuwa ilma adeerta iyo kuwa ugu dhowey musuqa iyo balaayada iyo fidnada iyo jawaasiisnimada iyo dulinimada ummadda Soomaali u horseedahaya, dhammaantood ma kala reebayne, mid dhahaya ninkan ama Etoobiya u shaqeeya ama wadamo kale u shaqeeya, oo hadda wuu ku ogyahay, hadda balagow inuu jaajuus yahay buu ku ogyahay, waana madaxweyne.
Mm. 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 Ha.
Kan inuu jaajuus yahay wuu ku ogyahay,
Ku ogyahay. Ha.
wuuna magacaabaya, bal adigu si dheh.
Walaa dhibaato.
Wuxuu ku ogyahay inuu hantida ummadda dhacayuu ku ogyahay oo ganacsata yahay.
Hay.
Haddana maxaan ku dhahay Maya, intuu u dhiibi haddana yuu ku ogyahay inuu ummadii Soomaaliyeed dhacayo.
Ku taageera. Mm.
Wuxuu ku ogyahay inuu qabyaalad iyo qurun iyo dulinimo kaba shaqaynayo yuu ku ogyahay.
Mm. Ha.
Wadaad maalin waxaan arkahayay ku haya hebel iyo hebel aanu ilaahu meesha lagu xisaabinaya hana geynin, diinta islaamka way ka baxeen buu lahaa.
Hay. Hay.
Laakiin anagu ma dhahayna diinta islaamka way ka baxeene, laakiin laakiin madaxda Soomaaliyeed afka waxay kaga hadlayaan iyo uurkooda waxaa kaga jira isma leh.
Mm. Allah soo hanuuniyaa. Ha. Iyo isma wax ficilkooda Isma og. Ha.
Ha, sidaa daraaddeed bay Etoobiya waxay inay dhahda Muqdisho oy dee si dee la yaab leh oo dee dulinimo inay ugu jeesjeesto, inay ugu jeesjeesto waxaa keenaya madaxda maxaan ku dhahaye hogaaminaysa dalka ayaa keenaysa.
Uga hadasho. Hogaanka hogaanka qaranka Hogaanka qaranka laga arkay.
Ha, ayaa keenaysa.
Ha.
Weliga Soomaalida maqal dhilo walbaba ishay leedahay baa loogu tagaa.
Si loo Wakaas.
Soomaalidu waxay kaloo ku maamaadaa lax walba shilka is dhigto yaa lagu qalaa.
Mm. Lagu qalaa. Marka Xasan baa laga arkay waxan.
Marka Soomaalida Soomaalida haddayna dulinimada ka bixin oo hoggaan xumada ayna ka bixin oo ayna qabyaalada ka bixin oo annagaa ree hebel iyo annagaa ree hebel ayna ka bixin, oo maanta hoggaankaas kuwo badan baa halkan laga dhegaysanaye uusan hoggaan ku wanaagsanaanin, hadee adduunkuna waxa weeye taariikh buu ka qori, aakhirana hadde waxa weeye waxaan leenahay cadaabtii bay geli biidn illahi albaari.
Mm. Mm. Mm.
Waayo ummad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed oo uu garanayo xaqa iyo baadilku kala garanayo, iyo ummadii ma garanaysaa gaale iyo balaayo iyo waxaan la garanayo gumaysi yuu dabada u gelinhayaa. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed madax ma jirtee, Ilahay horta madax quman oo ummadda hogaamisa Ilahay horta ha siiyaan leenahay. Madax ummadda ka ma garanaysaa ka naxayso oo dalkeedii iyo diinteedii waxeeda ururinaysa madax ma jirto. Etoobiya marka oromka afka guduudna inuu ku jeejeeso yaa shidow inuu ku jeejeeso waxa weeye ma easy. Bal hadda tusaalaan ku siinaya 16 milyan oo dollarka Maraykanka ciidamada qaranka Soomaaliyeed bay dhisi kartaa.
Mm. Mm.
Yaa la yidhi dastuur laga noqonayo oon hirgelinin, yaa la yidhi waa lagu maalgeliyey 16 milyan oo dollarka Maraykanka.
Mm. Hey. Waan gartay.
Bal askarta jiidda hore fadhida ee nimanka ka dhurdurdurinayay koonfurta Soomaaliya la dagaalamaya, haddii macluumaadka loogu dhisi lahaa oo la siin lahaa, in intee lag bay dalka xoreyn lahay.
Mm. Si fiican bay dalka Maalin gudaheeda ku xaran lahayd.
Maalin gudihiiba ku xoran lahayd. Hadday shacabka intii, ma garanaysaa, la sameeyo ururo bulsho la yidhaahdo ciidamada furinta horena taga, waxa weeyaan kuna haddii eebbahay ku sameeyo ka qayb qaata, lacagana la siiyo, mushaar loo qoro, oo mid burka u dubtay iyo mid, ma garanaysaa, saadka ka qayb qaatay, mid ku alaalaastay, kooxahan mogta 2 bilood baba lagu soo afjari lahaaba.
Bil gudaheed maalmaha lagu soo afjari lahaa.
Soo agartay ma?
Meesha hoggaan baan jirin dee.
Laakiin waxa weeye kuwii saraakiisha xaggana ka ahaa yayba dowladdu wada taaba, bal adigu sida Labada iyadaa maalgelinaysa.
Labadiiba iyada maalgelinaysa.
Marka waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed hoggaan quman, hoggaan quman bay, hoggaan bay ka dhimatay.
Hoggaan bay u baahan tahay.
Fiiri, tusaale rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Soomaaliya imisa loo taaglaayo oo laleeyahay Soomaaliyaan dhisaynaa, dib heshiisiimaan samaynaynaa, kanaan samayn, imisa laleeyahay, intee sano?
Waa 30, 40 sano ku dhow.
40 sano ku dhowto, waa 30 sano wey. Ninka aan kaaga sheekeynaya taariikhdiisa ee Umawiga ahaa, waxaa la yidhi wuxuu hayay baa la yidhi 2 sano 5 bilood iyo 5 maalmood buu hayay.
Hay.
Waa imberatoriyadda aan kaaga sheekeynayo. Waa 2 sano iyo 5 bilood iyo shan iyo shan ma awood ma aha.
Awood baan u yeelay.
Waxaa la waayay qof gaajaysanba.
Maasha Allah.
Waxaa la waayay dhurwaagii inuu ariga cunaa la waayay.
Hay.
Dhurwaagii inuu ariga cuno ayaa la waayay.
Yaa la waayay. Hay.
Waxaa la waayay ummad ruux ruux dilaa la waayay.
Hay.
Waxaa la waayay ruux zakadii la siiyo.
Hay.
Waxaa la waayay ruux la taageero. Waxaa la waayay sideedaba wixii dulmiga dhibaatadii jirtay baa yaa zuushay.
La xalliyey.
Xaggay ka timid? Hoggaankay ka timid.
Hay.
Hadda fiir waddankan uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia waan booqanaya isu sheegay.
Rwanda.
Rwanda way isdishay, Hutu iyo Tutsi bay isu dileen. Nag bay iska dhigeen.
Maanta meesha waa dowlad.
Waa 94-gii. Dowladda Soomaaliya burburkeedii baa ka horreeyey.
Soomaaliya horta xal loo lahayd.
So fiiri Koonfur Afrikadan markii la xoreynayay goormay iyaduna qaadatay? Hadday qaadatay. Eritreadan waxay qaadatay 93-gii bay qaadatay. Soomaaliya marka waxaa lagu leeyahay 40 sana xal loo laayay.
Mama dalkan dal la kala dilayo u egyahay.
Ha xal Ha, marka xal looma laha.
Adduunka waa ka quustay. Dalkan waa lagu kala tegaya.
Xal looma Xal looma laha.
Xaqiiqada waa saas.
Hoggaanka dalka jira ayay dhibaatadu ka jirtaa. Waayo hoggaanku markuu yimaado ee marka horeba isha uu ku fiirinayo maxaad liqdaa iyo maxaad fuushaa iyo maxaad, ma garanaysaa, aad dhacdaa iyo maxaad kala geysaa, ba u fiirso. Markaad ku fakarayso nooca aad tahay, afkaagii iyo qalbigaadi waxaad ina is ogeyn, bal u fiirso. Dee maxaa ku hagaagi?
Wax ku hagaagi.
Waxaad fuushay iyo waxaad dhacday iyo waxaad dishay iyo waxaad kala geysay iyo waxaad wixii baa kuusoo baad ku socotaa, yaad ku socotaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ma heshiin laha. Ummadda Soomaaliyeed qabyaalad ma dhex taalla, bal ogow hadda wax la ogaada wey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa dhex yaala Virus, hoggaan virus baa dhex yaala.
Siyaasad xumo.
Bahalkii viruska ee berigii dhigto soo baxay muxuu ahaa dadka leeyahay?
Corona, Corona.
Corona. Corona hoggaan ah ayaa ummadda Soomaaliyeed dhex yaala.
Yaa dhex yaala.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa bil waa bil Ramadaan, maalmihii ugu dambeysay ayaa yaa lagu jiray in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hoggaan fiican siiyo oo dulinimada ka saaray.
Ku jira. Faataxa la soo maro.
Ilaan waxay ku jiraan hadda waa dulinimo. U fiirso hadda warkeena shalay waxaa ku jirtay dowladda Kenya yaa heshiis waxay la gashay Soomaaliya la gashay.
Soomaaliya.
Waxaa la yidhi Kenya xadkiiba ka xidhatayoo shuruuduhu bay buuxin weyday. Anu waxaan idhi Kenya way ku saxan tahay.
Mama Kenya siisa ninka libintiisa waa la siiyaa.
Weliba inta kale Ha, may Kenya waxay ugu saxan tahay inay weliba kusii dhudhuujiso wey. Inay weliba inta ku dhudhuujiso ayana dhihi qof Soomaali ah xataa kuwa jooga ina tarxiishaa fiican. Sababtoo ah markaad adiga wax noqon weydo ee lagu arko inaad musuq tahay, ee lagu arko adoo hogaanka dalka inaad dalkii burburinayso, ee lagu arko inaad kharib tahay, ee lagu arko hadda fiiri dowladuhu waxay leeyihiin sirdoon bay leeyihiin. Markaad nabad sugidii iyo kuwii ka shaqaynayay iyo kuwii ugu sarreeyay iyo saraakiishii aad kooxii ka dhurdurdaynayay aad meeshii aad wada geyso, dee maxay Kenya kugu falay? Ethiopia maxay kugu falay? Jabuuti maxay kugu falay?
Wax ay kugu
Dee wax lagugu falay ma jirto. Adigii baaba, ma garanaysaa, kharib kala ah. Marka barnaamijka sii sheergareeya ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay hoggaan quman keeno.
Si faataxada la soo maro.
Faatixada usoo maray.
Ha, waa mahadsantihiin.
Ah.